Gudoomiyaha gobolka Sool Mustafa Cabdi Ciise Shine ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa ayuu sheegay bandow ay ku soo reegeen magaalada Laascaanood kadib markii saaka subaxnimadii laba nin lagu dilay duleedka magaalada Laascaanood. Dilkan ayaa la xidhiidha shaqaaqadii ka socotay deegaanka koonfurta gobolka Sool ee u dhexaysa labada beelood ee walaalaha ahaa, iyadoo taasina ay keentay weerar ka dhacay kaalin ku taala koonfurta magaalada Laascaanood oo lagu weeraray.
Magaalada ku dhow Laascaanood oo Waqdariya la yidhaah ka dhacay dil foolxun oo niman mujrimiin ay ku dileen laba nin, sida wararku nagu soo gaadhayaan, oo isku adeer ah, oo nin ka mid ah runtii uu yahay raggii nabadda nagala shaqayn jiray ayay ku dileen. Dabeedna waxaanu amarnay ciidamadii qaranka, kuwii militariga aagga joogay iyo bilayskiiba way ku baxeen goobta iminka. Waxaanuna amarnay in wax alle wixii qori sita ee aagga lagu arko la qabqabto, ciddii diidda dowladda ka hor timaadana lala dagaalamo. Ciidamada militarigu amarkaas haystaan. Qofkii qori lagu arko ee aagga wax lagu dilay laga helo, waxaa weeye haddii qorigu dhigi waayo waa lagu dilaya, waana lasoo qabanaya. Tan kale waxaa iyana la sheegay ma dhow in magaalada dhexdeeda kaalin ah oo koonaha ku taala hawdka niman cadhaysan oo dilkaa ka cadhoodeen rasaas ku rideen. Hore waan u sheegnay, qofka magaalada Laascaanood xabad ka dhex ridaa waa dambiile noo calaamadaysan, mar kastana meel kasta uu joogana ka daba tegaynaa. Ciidamadii qaranka militariga ahaa iyo technikadoodii iyo bilays waxaanu haynay maanta waxay magaalada ku dhan yihiin. Laga bilaabo magaalada iminka 24-ka saaca soo socda waa bandow, gaadhi dhex mari karaa ma jiro, qof qori aanu ka ogolla ku dhex sidan karaana ma jiro. Waxaan kaloo idiin sheegayaa shalay toole tallaabo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay qabsadeen aaggii miyiga ah dagaaladu ka socdeen, waxaanay kala direen ciidamadii urursanaa ee labada ardaaba, waa la kala fogeeyey. Ilaa la kala dirayana ciidamadu ku shaqeynaya way ku dhex jiray. Ciidamadii isdilay waa la kala diray. Nin tuugoo meel tuugeysanaya qof xabad ku dhuftaa ama laba israaciyo laba qof oo gaadhi saaran xabad ku dhuftaa waa la helayaa, laakiin waa dambiilayaal noo calaamadaysan. Waxaad arkaysaa waxaynu joognaa maanta waa gaarkii masaajidkooda. Ciidamadii amniga iyo kuwii militariga ayaa nabadgelyadii gacanta ku haya. Dadkii aad bay usoo dhaweynayaan, waa kuwa daawanaya, la hadlaya, salaamaya. Waxaan rajeynaynaa magaalada nabadgelyadeeda, saan u sheegnay, gacan xoogo military baanu ku qabanaynaa.
Gudoomiyaha ayaa ka hadlay xaaladda amniga ee magaalada, isagoona sidoo kale sheegay odayaal ka soo jeeda beelaha diriiray oo shalay la xidhxidhay.
Shalay toban waxaad ogtay inaanu xidhnay 24 oday oo 12 oday dhinacyada beelaha diriirta ku dhex martay Dharkeengeeya iyo hawdka magaalada ah. Waxaas waxaan u yeelaynaa waa nabadda. Nabaddii baryay ku iman weyday, nabaddii gacan adag baynu ku qabanayna. Waxaanu ka codsanaynaa, waxaan u mahad celinaya, halkan uga mahad celinaya odayadii deegaanka ahaa ee ardaayada kale reer Laascaanood ahaa ee gurmaday ee ku go'doomay Saaxdheer dusheeda, ee afur iyo ku casho waayey, ee rasaastii dhagaxa iyo qaylada lagagala hor yimid ilaa ay Kalabeedh, ee dhabar adeegay, ee maanta shalay sida fiican ee gobonimada laga yeelay ayaan u mahad celinaynaa ee maanta Saaxdheer jooga. Waxaa kaloo u mahad celinaya qolyihii kale halka ka tegey ee xidhxidh xal u hoyday iyana ee deegaanka ahaa.
Sidoo kale maayarka degmada Laascaanood ayaa dhankiisa sheegay in nabadgelyada la adkeeyo.
Ka horeysa dilalkii dhacayay, dilka maanta dhacay wuu ka duwan yahay. Wuxuu yimi magaalada dule. Nabadgelyada cidna marti looga noqon maayo. Ciidamada qaranka gacanta ku haya, shacabku wuu soo dhaweynaya ciidamada. In yar oo foodo doonayso, dhibaato doonayso mooyaane. Waxaan u sheegaynaa magaalada gudaheeda cid kasta oo qori lagu qabto qorigaas u soo noqon maayo. Ciidamada qaranka qaadanaya, iyagaa dalka ku difaacaya, looga dul qaadan maayo qof shacab oo qori sita oo dambe.
Dhinaca kale, ergo nabadeyn ugu baxday deegaanada shaqaaqadu ka dhacday ayaa kulan la qaatay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, iyagoona si wada jira baaq nabadeyn ah ugu diray beelaha diriirtu dhex martay.
Saaxdheer goobta aanu ku sugannahayna waxa weeye qasriga uu ka degan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, oo nagu qaabilay annaga oo ahayn ergo ka timi Laascaanood oo ilaa Doraato waree u soo baxday hawsha labada beelood ee Baarsame iyo Qayaad shiqaaqada halka ka dhacaysay, meelo badanna soo marmaray. Ilaa iyo xalay ilaa iyo shalayna la joognay gelinkii dambe garaadka. Waxaanu ula nimi in garaadku uu baaq nabadeed oo labada beeloodba quseeya iyo xabad joojin ku dhawaaqo oo u sheego beelaha iyo dadka ishor fadhiya.
Jazaakum Allahu khayra jaza. Inta ka fadhida hawsha ee hawshan lahayd Ee isima leh, ee cuqaal leh, ee raggarbood lehna waxaan ku leeyahay, xaajada yaad magan iyo marti uga tihiin? Xaajadanaad ka maqan tihiin tolkiinna isdilaya ee aad ka dhex maqan tihiin ee aydan dhex fadhiyin ee colkooda aydan kala horayn, cidda aad ka sugaysaan inay idiin sheegto waa ayo? U soo orda, u soo dadaala, sida ragga kale u ordayaan ha loo ordo, oo awrba maalin buu dhaamiyaa. Maanta weeye maanta tolkiin idiin baahan yahay inaad kala dhex fadhiisataan. Ugu baaqaya inay labada dhinacba midba midka kale uu badbaadsado, habadda ay joojiyaan, nabadda ay qaataan. Taasaa noloshu ay ku jirtaa, taasaa noloshu ku jirtaa. Walaalkaa iyo in adeerkaa aad disho nololu kuma jirto, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxaad ku qurux badan tihiin oo in adeerkaa kuugu qurux badan yahay marka uu nool yahay ee uu ku garab taagan yahay, ee haddii uu kaa dhinto waxba ku tari maayo.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.